Waa hambalyo iyo duco. Waxaynu hambalyaynaynaa ummadda islaamku meel walay joogaanba iyo dadweynaheenna deegaamadan ku nool. Waxaynu hambalyaduna soo qaadanaynaa tii salafka: taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga wada aqbalo dhammaanteen cibaadooyinkii iyo camalkii aynu soo gudanay. Intaa kadib waa duco, maadaamaynu faraxsannahay hambalyadaa kadib innagaa isu ducaynayna, oo ducada qofku waa inuu naftiisa ka bilaabo. Qaarkeenba qaarka kale u ducaynaya, ehelka, asxaabta, ummadda, deegaanka. In alla inteennaa iska agdhow baa ducada iska bilaabayna inaynu isu ducayno. Waxaynu u ducaynaynaa walaalaheenna muslimiinta ah meel walay joogaanba, gaar ahaan dadka aada u dhiban ee dhibaatada ay ku socoto, walaalaheen reer Falastiin kow ka yihiin. Waxaynu leenahay Ilaahay ha ka dulqaado, nasrigana Allaha siiyo, cadowgana Allaha Ilaahay ha uga hiiliyo, guushana Allaha siiyo. Dad badan baa runtii ka cabanaya cudurro. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa caafimaad Allah ugu bedelo, caafimaad Allah ugu bedelo. Dad badan baa muraadiya leh, muraadkooda khayrla Allaha siiyo. Qof waliba wax buu tabayaa, waxa uu tabaya dhiba Allah ka dulqaado, faraj deg degana Allaha siiyo. Rag iyo dumar, mid dhow iyo mid dheer, mid waliba wax buu dareemaya, Allaha ka dulqaado. Intaa kadib hambalyadaa iyo ducadaas waxaynu raacinaa waa dardaaran kooban. Diinteennuna waa wada dardaaran. Dardaaranku wuxuu ku soo ururayaa Ilaahay xidhiidhkiisana in la wanaajiyo, xidhiidhka ummadda muslimiinta xaq kugulana aada wanaajiso. Ilaahay xidhiidhkiisa sida loo wanaajinaya waa laba arrimood. Wuxuu ku faray inaad fuliso. Waxaynu soo wadnay cibaado, soom, salaad, qur'aan, dikri, sadaqo, cibaadooyin kala duwan baynu soo wadnay. Cibaadooyinkaa meel lagu joojiyaa ma jirto oon geerida ahayn. Ilaahay baa wuxu uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa yaqiintu ay ku imanayso, Nebi Maxamedow. Yaqiintuna waa geerida. Waqad facala sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna amarkaa wuu qaatayoo iyadoo geeridu sakaraadku hayo ayuu salaada kolba u hinqanayay ilaa uu kari kari waayo naftu ay ka dhacday, sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka mu'minkaa sahaydiisu, sahayda raashinku waxaa sahay uu yahay jidhka, ruuxda iyo naftana waxa sahay waa cibaadada iyo cabsida Alleh. Saa daraaddeed buu Ilahay yidhi: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Sahayda aakhiro qaata, Alla ka cabsi baana u fiican. Marka walaalayaal, rag iyo dumar, mid dhow iyo mid dheer, waa inaynu fulinaa amarka Ilaahay. Awalu lxuquuq, xaq aada xaqiijiso waxa ugu horreeya ka Ilaahay. Qofka Ilaahay xaqiisa fuliya waxaa la rajaynayaa xuquuqda kalena inuu fuliyo. Ilaahay xaqiisa ka dayacana rajo lagama qabo cid kalena inuu xaqeeda fuliyo. Ilaahay xaqiisa hayna waafajiyo. Waxa soo raacaa markaad Ilaahay caabudayso wixii xaaraanana inaad ka tagto. Sidaad waajibka u fulinayso waxaa kaloo waajiba inaad wixii xaaraana iska dayso, noocuu doonayaba ha ahaado, mid la cuno, mid afka laga yidhaahdo, mid ibta laga sameeyo, mid isha laga sameeyo, mid uurka la geliyo. Waxa xaaraanta la yidhaha way noocyo badanta. Ilaahay daraaddii markaad uga tagto, iyadana ajri buu Ilaahay kaaga qoraya, oo waxay ka mid tahay cibaadooyinka aynu gudanayno. Marka waxyaabaha aynu iska daynayno waxaa ka mid ah walafkii aynu ku walafnay balwadda, maadaama uu Ilaahay naga daweeyey bisha Ramadaan qofkii jaadka, sigaarka, badeecadda, buuriga iyo balaayooyin ka sii weynba ku walfay, fursad buu ka dhigtay Ramadaanoo wuu iska daayay. Marka iyaynaan dib ugu noqonin, taana waynu ka waaninaynaa. Ummaddu waxyaabaha ay aada ugu baahan tahay in loo ilaaliyo, Ilaahayna aynu ku caabudayno, waxaa ka mid ah dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda fiican. Addiinu alkhuluq, diinta islaamku waa akhlaaq. Sidaa daraaddeed ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray si akhlaaqda wanaagsan ee rusushu ay u imanayeen aniguna aan u dhammaystiro. Akhlaaqdiisana Ilaahay baa uga markhaati kacay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay aada u weynayd: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ummaddu hadday akhlaaq weydo oo qabyaaladdu ay ka disho oo balwaddu ay ka disho oo siyaasaddu ay ka disho oo social mediayuhu ka dilo, waynu baaba'aynaa. Jiilka iyo qarniga aynu dhalayno ee dalka iyo dadka inaga dhexlayaa ee ubadkeenna ahi way fool xumaanayaan, dalku wuu sillanaanayaa.
Marka dad waxaynu ahayn diin iyo akhlaaq leh iyo dhaqan fiican, wax badan baa laga xishoon jiray. Akhlaaqdii ha la dhiso. Akhlaaq waxaa lagu dhisana diinta Ilaahay baa ugu qiimo badan. Markaa da'yarta soo koraysa waa inay waalidka iyo maamulka iyo mucallimiintu kula dadaalaan sidii akhlaaqda islaamka manhajka loogu xoojin lahaa, manaahijta hoose iyo kuwa waxbarashada sare intaba. Manhajku waa inuu waxbarashada akhlaaqda waa inay door weyn ku yeelataa. Arrintaasina baryahan dambe dadka inoo yimaadee 30-meeyo sane iyo 20 sane ayay naga maqnaa, waxyaabahay dareemaan bay ka mid tahi. War dadku dad wanaagsanoo goba buu ahaan jire, sawtan akhlaaqdiisi lanaatee dhinac kale loo kacay. Arrintaana waynu adkayn lahayn. Waxa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada inaynu ka fogaano. Xidhiidhka Ilaahay markaasu inoo wanaagsanaanaya, markaasaynu gaadhaynaa hadafkaynuu soconnay. Mal hadafu min alxayaa? Nolosha hadafkaynu ka leenay waa maxay? Waa hal arrin. Arrinkaasina waxa weye inaynu Ilaahay raali gelinno. Haddaad Ilaahay raali geliso, addoomihiisa iyo ummaddiisu way kaa raalli noqonayaan, lianna alquluuba biyadi Illaahi tacaala. Qalbiyadu, ogow, gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Markaad isaga iska dhisto, aynu Rabbi raalli gelinno, gaal iyo islaam cid walba waxay ku qasbayn inayna dabagalaan, oo Ilaahay baa quluubta jahaynaya subxaana wa tacaala. Marka rida annaasi gaayatun laa tudrak baa la idhaha. Bani aadam inaad raalli gelisaa waa hadafaan la gaadhin, laakiin Ilaahay sida lagu raalli gelinaya waa siduu ina baray ee waxyiga uu inagu baray. Marka sirta noloshu ee loo cibaadaysanayo, ee xumaanta iyo xaaraanta looga tegayaa, waa inaynu Rabbi raalli gelinno. Markaasuu isaguna ina raalli gelinaya, sacaadada adduunka iyo sacaadada aakhiro labadaba, siduu Ilaahay asxaabtaba ku tilmaamay: radia allaahu canhum waraduu canh, ulaa'ika xisbu ullaahi, alaa ina xisba allaahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna markaasay raalli noqdeen. Kuwaasaa xisbigii Ilaahay baa Ilahay uli subxaana wa tacaala. Marka ku dadaala oo ku dadaala sidee Rabbi loo raalligeliyaa. Haddaad aragto odaygaaga ama ooridaada ama madaxdaada ama waalidkaaga, dadkaad aada isugu xidhan tihiin, oo Rabbi caasiyaya, rasuulkeennu wuxuu ina faray inaan Ilaahay la caasiyayn iyadoo cid kale la raali gelinayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Iyadoo Ilaahay la caasiyayo cid kale lama raali gelin karo. Waa hadafka iyo ujeeddadu xaqiijinaya qofka muuminka ah. Sidaasaynu ku helaynaa sacaadada adduunyada iyo sacaadada aakhiro oo janno ah. Waxaynu xoojinaynaa kolka oo ku sii xigaya xidhiidhka ummadda inaynu hagaajinno si raaxo aynu helno. Xidhiidhka ummaddu waa ayo? Dee tolka keliyaynu leennahay ee tolweynaheenna ahay. Qabyaaladu baynu sheegnaa waa islaamka. Dadka muslimiinta jaarka ah, ehelka ah, isku deegaanka ah, caalamka wada jooga, waa jidh keliya buu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo isku si u diiraya oo isku si u damqanaya. Marka hamigoodaynu xambaarsannahay, waxaynu ula taagnaanaynaa walaalaheen meel kastay joogaan, ka kugu dhow iyo ka kaa dheerba, inay dhaafi naga helaan oo aynu dhibkeenna ka dayno. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, wuxuu leeyahay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Ilaahay waxa ugu khayr badan ka ugu nafci badan. Waxaad noqotaa bulshadaada iyo ummadda islaamka ah, ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo jaarkaaga iyo dhinac walba inaad khayr ula taagnaato. Qof qaarkood adduun baad ku kordhin, qaar aqoon baad ku kordhin, qaar arrin iyo talaad ku kordhin, qaar awood baad ku kordhin. Qofba wixii aad ku tari karto hadafkaa ka duul. Xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad iska ilaalisaa dadka in dhib kaa soo gaadho. Waa addoomihii Ilaahay, waa awliyadiisii. Man caadaa lii waliya faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahayna wuxuu leeyahay addoommahayga qofka la colaatama anaaba dagaal kula jiraba. Markaa haddii aynu inagu dagaal iskula jirno, Ilaahayna dagaal baynu kula jirnaa. Marka walaalayaal, sidee bulshada dhexdeeda loo wanaajiyaa? Kuwa isku dalka ah, kuwa isku deegaanka ah, kuwa isku jaarka ah iyo muslimiinta. Hadafkaasaa aad u muhiima. Kala jiidashada iyo kala riixashada iyo fitnada kaasaa ka fiican oo ma'muura. Dhibkaasina waa mid manhi oo la diiday. Marka uu qofku ummadda nafci ula taagan yahay, iyagana khayr buu ka filayaa, ducuu ka filayaa, taageeruu ka filayaa. Qof godob la'aana buu noqonayaa, wuu nasanayaa, cirkana wuu huwanayaa, dhulkana aayar buu goglanayaa. Mar hadduu qofku godob la'aan yahay oo dadka dheefuunuu la taagan yahay. Dardaarankeennu waa kaa weeye. Markaasaynu raaxaysanaynaa, markaasaynu sidhinka inagu dallacan iyo culaysku uu inaga degayaa iyo warwarka faraha badan. Dardaarankaa guud baan ku soo koobi lahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala suurad kooban ayuu Qur'aanka inoo soo dejiyey, oo culimmada qaarkood ay leeyihiin dadka qur-aanba way ugu fillayn. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr.
Dadkao dhammi khasaaray ku dhex jiraan baa Ilaahay uhi. Afartan arrimood kuwii xaqiijiyey mooyaane waa dad iimaan laga helay, arkaantii iimaankay xaqiijiyeen. Wa camilu saalixaat, camallo fiicanna way sameeyeen. Arkaantii islaamka iyo ikhlaaskii iyo mutaabacadii diintii bay raaceen, islaamkii bay xaqiijiyeen, waa dad daacada. Intaa kumay daynin keliye, diinta Ilaahayna way u dhaqdhaqaaqeen oo dadka inay saxaan bay isku dayeen, oo intii ay muslixiin saalixiin wanaagsan ahaayeen kadib muslixiin bay noqdeen. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Suuradda qaybtaa dambe waxay noo sheegaysaa madax iyo racyo dadweynaheennu in qof waliba kaalinuu ku leeyahay diinta Ilaahay sidii loo baahin lahaa. Saxafigaa kaalin kule, culimadaa kule, madaxdaa kule, raggaa kule, aqoon-yahankaa kule. Qof waliba waa inuu idhaahdaa diinta islaamka baahinteedii Nebi Moxamed uu inooga tegay sala allahu calayhi wasalam maxaan ku darsadaa? Markaa qof baa laga yaabaa barnaamij iyo kiliib uu sii daayey oo boqolaal kun oo qof gaadhay inuu Ilaahay ku hanuuniyo, miisaanka xasanaadkana maalinta qiyaamaha u saara. Taa waxaan ku baraarujinayaa dhallinyaraheenna baraha bulshada isticmaala, madaxda mid waloo qalin hayo saxeex leba, qiyaamaha Ilaahay wuxuu weydiinayaa: anigu kuumaan keenin adduunyada inaad dhaqatood, dhisatood, dhuuni cuntee, diintayda inaad wax ku darsatood baahiso sidii rususha ayaan kuu keenaye, maxaad ku darsatay awooddaadii iyo aqoontaadii iyo qalinkaagii iyo saxeexaagii? Arrintaasi waa inaynu ku baraarugsanaanaa si khasaaraha looga badbaado. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Kuma gooni ahaa, uma taallo culimadoo keliya, culimmadoo keliya diintu uma taallo in la iyagu baahiyaana xil iska saaraan. Arrintaasi waa faham qaldan. Rasuulkeennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac markuu ummadda sagootiyayey, waxaa meesha joogay 120,000 oo asxaabi dad ku dhow. Wuu la hadlay oo diintiibuu ku xil wareejiyey. Dadkaa waxaa ka mid ahaa rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, mid aqoon leh iyo mid aan aqoon lahayn. Wuxuu lahaa: balliquu cannii walow aaya, war diintii idinku xil wareejiyae iga gaadhsiiya dadka, aayadna ha ahaatee. Marka dacwadda iyo baahinta diinta islaamka oo aynu iska kaashannaa waxay qayb weyn ka noqonaysaa dadkeennu inay dhismaan. Waxaa hubaala dadka haddaynu dhisno oo aynu diin ku dhisno, dalku wuu dhismayaa, dunyadaa dhismaysa oo maamulkaa dhismaya. War dad dunsani oo aan damiir lahayn oo aan iimaan lahayn oo wax kaa xejinaya aanu jirin oo wallahay mareen ka soo dulboodaya, dalna idinma dhisi karaan, diinna inooma dhisayaan. Dareenka aynu maanta cabsida laynu qabno dhinac walba, ummaddaasoo aynu diintooda dhisno, oo aynu dacwadda u fidinno, oo aynu dhaqaalo ku bixinno, oo aynu iska kaashanno iyo goobaha cibaadada. Taana waa dardaarankayga. Waxaan ku soo ururinayaa labadaa arrimood aynu u abuurannay haddaynu isu taagno: xidhiidhka khaalidka inaynu hagaajinno, xidhiidhka makhluuq iyo walaalaheenna muslimiinta ana aan wanaajinno, waynu guulaysan doonnaa. Ilaahay baynu cafis ka doonaynaa. Cafisku waa muhiim. Markaa ummaddeenna wax dhex mareen, jaarka, labada xaaska ah, ehelkiiyo asxaabta, saamaxnaakum aan idhaahno, saamaxnaakum, qoloba qolada kale ha cafido. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.